Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii afaraad ee sheekadii la magac baxday
Alla ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Kan laakiin anaa waaninaya, maalin walba waa hor imaanale ilaa oo inaco ama uu inacale ama waa bedelaale, wax ma ka dhexeeyaan, ama waa ku kala tegaynaa ama saameynaan ku yeelanaa. Weligiis aliis ka sheekeey axlaan noocaan ma ahayd oo dhaho.
Waatan qaybtii shanaad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno. Qamar.
War albaabku waa furaya, soo gal. Qamar qamara ku haynine.
Waa alaabteedana waa wata, halay goglo meeshayda iyo waan fariisan jiray qolkayga, halay goglo.
Waxaa dhan jaad miya?
Jaad waayo haa. Qaasha maanta laga soo siiyey haddaad og tahay waa yaabi lahay ka war.
Acuudu billaahi min ashaytaan. War cirada kugu taalo iyo cimrigaa jirtid iyo maalin kasta jaadaa waday qaato la'aanta intee adiga kaa geeya ishag.
Waxaa la yidhi waana abuurisa ka horeysa, anu jaad ma dhaafaa intaan noola waa cunahay. Waxa maxaad kaloo ii haysaa?
War adi ciddaan dhana mas-uul ka tahay, nololaa ku sugayso, ilmaha jaamacada kaa raba, maxaa ku hay?
Aniga maa diidahay mas-uuliyaddii, ma diidinayo. Waana abuurisa ka horeysa le. Marka Qamar, waanadaas anigu kaa yeelay ii gogol. Horta markaad gogosha markaan fariiso oo jaadkaan cuno, maarata qaraarku markuu gaaro markaasaan kula hadlaya. Hadda anigoo taagan aad ila hadlayso, aad i doodinaysaa, ka waran bila caleyk.
War odagaan yaa ceshta, war kaala bal horta adiga culimo inaa kuusoo wado qur-aanku saaraan rabaaba.
Aniga ma jirani, qofki jirana
Jaadkaanaan qur-aan kaa saaraan waa i dhibtay, naftii ay keentay, noloshay dhan adaa ila qaybsatay.
Waa runtaa, waxaa waye meeqa sanaan awlaaddanadi waxaa nolosha aan wada qaybsano waa qasab.
Waxaan aniga habeenkii xitaa waa kusoo qarwaa, kan waa kusoo qarwaa habeenkii bacdaana wareejinaysa.
Amaad cuntaa adigana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa ka ilaaha kaa magan gal, waa inkaar weysaa. Dubadow, dubadow, aakhira iyo adduunyo meelaa u socotid ma garanayo ani.
Adduunyaan jooga hadda, aakhira markii la gaaro Allahna gaarsi. Adduunyaan ba joogaa, intaa u socotaa maxay tahay? Aakhira uma socdo aniga hadda.
War aakhira maalinta adaa aadaysaaye. Aniga degdeg kuguma geynayo, waxaan kaa rabaa waxaana wareejinaysid ijaadkaana cunaysid, nin weyn oo oday ataa, ilmahaada awoowo noqon raba, awoowo ataa ilmahaadi.
Aniga inaan jaadka wareejinayo gadgadayo may kula tahay? Anaa cunaayo, maxaad warwareejinaysaa? Ma wareejinayo.
War Maalin kasta hadda waxaa kaa soo dhan sidii xoole inaa qumbulad jaada isku daldasho, isku daldasho, isku daldasho.
Waaba igu yaraanaysaa qumbuladaba.
Bismillah, waa odagaan aniga habeen madow intaan saliid iyo biyo u kariyo ma ku shubaa iyo imaqlin bal.
Waxaa waay hadda ii gogol adiga meesha marka ii gogol.
Dubadow, dubadow, war dirintaad fadhiisaa kura waxaan kuu goglaamala madaxaadii xanuujisaba.
Haye haye, waa fadhiyaa.
Fadhiiso.
Waa fadhiyaa. Ii bal maxaa cusub oo kale?
Wallahi aniga waraa ii yaalo.
Warba kuu yaala, aniga le kuu yaala le bas, wax kale kuu yaal ma laha.
Waan qarqarayaaya, waan qadaa, qaybtaa ii goysayaa. Walle qarowgaas haddaad iila timaadid inaan qarbash kaa siinayo indha qumaya lahaan.
Waan qurxoonaya, dumar qaalidoodaan ahaya, haweenka anigaa u qiimi lahaa. War qabqabtaas haddaad iila timaado, wallahi aniguna inaan qarbash kaaga siinayo qobab xumayda.
Waxaan kuu sheegaa dubadow, aniga waa kula talinaa.
Kow.
Maantay inaa kula maanta adduunyada birina aakhira waayo.
Waa sax.
Adduunkana qofka weyn inuu xisaabtamaa la rabaa.
Waa sax.
Saacadda uu jaadkan kaa dhuminaayo, adduunka intaad rabtidaa wax ku qabsan kartaa.
Haye haye, war iga maqla aniga.
Odayaalkaa waaweynaa jaamacad dhigan ooyaad intee jirtaa?
Anna haddaan jaamacad galaya, iska dhaaf, haddaan galaya hadda.
Jaadaa bacdaana wadaaye shamay gale.
Jaamacaddan oo dhiganaya jaadkan iska cunaya, dhib ma lahan, iska soco.
Nolosha sidaan kuma fiicna dubadow, joog.
Waayo, waa iska dhaafaya maanta ka bacdi ma cunaayo oo ballana waaya.
Oo rune.
Oo beena, fiiri.
Waana beena ii sheegaya.
Maya, ma cunaayo jaad dambe, ma cunaayo oo beena.
Odagaan birbaat roosaha oo cimrigiisa dhammaaday oo xishoonaynin aniga la yaabana.
Haye haye, khayran iska hor. Bal hadda waxaa waye qolkaa iska tag, ilmaha igu to anna waxaa waye keliya bal aan marqaame, bal hawada iiga bax.
Leyrtaana hawo kuugu filan.
Wallaahi waa yaabanahay, waxaan sameeyo ma aqaan. Iskuulka waa liiga soo buriyey. Waa yaabanahay, wax aan sameeyo ma garanayay. Gabadha waxay leedahay dhagaxa liigu dhuftay, dhagax aan aniga ku dhufan aad dusha laga saaray. Maamulaha wuu xanaaqsanaa, asna wuu isoo buriyey. I don't know what to do. Waxaan sameeyo ma aqaan, balse Ilaaha irid ii furi doono. Eed waa qaladaa lagu haystaa hadda. Ani waa sax, qaladaa lagu haystaa. Waxa dhac eed waay.
Waryaa Samatar, maxaa dhacay? Halkan la fadhisaa aa iskuulkaaga?
Hooyo, waa ka imaada iskuulka.
Waa ka imaaday?
Haa.
Ma xilligan laga yimaada iskuulka oo 4ta saaca?
Hataa ka imaado iskuulka, hataa ka imaado.
Waa ka imaaday?
Haa, maanta macnaha iskuulka waxaa la mataqaanaa hala baxo, macnaha beri taabuurkaa leenahay beri.
Aniga waxaase ii sheegay saacadda iskuul laga imaanaa ma jire, halkaa ka timid ii sheeg.
Iyada le amaa u sheegaa wax kastaba see iga xal.
Maxaa iskuul hadle?
Hooyo, maya, taabuurka beriyaa leenahay.
Waxaas iska daa, taabuur haddii aad leedahay ma 4 saac lagu soo deynaa?
Waa adiga.
Waryaa, waxaa qirinaysa intii joojis.
Hee.
Sheeg sababta iskuulka xilligan aad ugu imaatay. Sheeg waryaa, dhaqso.
Hooyo, horta wax makaa qarin kari. Hooyaday macaantaa tahay, adaa isoo barbaariyey. Hal cilada ay haysato, maamulaha iskuulka iga soo buriyey, qaladoona iga soo buriyey.
Yaah yaah yaah.
Maamulaha isoo buriyey, qaladoona iga soo buriyey.
Sababtuu kuu soo buriyey maxay tahay? Maamul iskama soo kaa burin.
Hooyo, maamulka wuxuu ii dhahay bax, waalidkaaga keen.
Sababaha maxay tahay micna maxaa samaysay?
Sababta ii soo buriyey waxa waaye qaladaa lagu maagay. Naaga ani wax ku dhufan, gabadhaa wax ku dhufana, waxaa ku dhufataa lii dhowya ani.
War cusub haddana ma gabdhaha dadoo iskuulkaa dhigan waayo? Waxbarasho baan kuu dirsaday mise gabdha faduushoodaan kuu dirsaday? Edab ma lihide.
Ee hooyo, ani ma ku dhufan, maamulaha camal ay igu noqotay adne.
Ma ku dhufan, waxaada ku dhufan cid kuu soo raacanaysa ma lahane.
Ani ma ku dhufanin.
Sheeg sababta ugu dhufta, anaaba hadda ku garaacayo.
Ma ku dhufanin hooyo, qaladaa lagu haystaa ani.
Wallaahi.
Ani ma hooyo, waa ogtahay, adaa isoo koriyey, waxaa dhan waa ka hay, waa ka war haysaa.
Maxaa kuu dirsaday?
Ani waxbarashaa ii dirtay.
Hay.
Haa, waa kaasa.
Waxbarashadaan kuu dirsaday ma gabadh islaameed inaad tuuriyeysaa micnaha?
Ani ma ku dhufanin hadda.
Ma ku dhufan caadas ma aqaanaa ku dha sababta iskuulka
Ee hooyo, ilaaha iloog, ani ma ku dhufan, ani wallaahi inaan ku dhufan hooyo. Sheekada hadda maamulaha igu soo adin guriga ma iga burinay, maamulaha hadda isoo buriyey.
Ma dadka magaalada jooga dhan iskuulka wax ku dhigto maa la iska soo qabsado daarun sheegaysa?
Ee ani qaladaa lagu haystaa he.
Cid khalad kugu haysata ma jirto. Dembiga aad gasho waa inaad ii sheegtaa maanta, inaan ku cafinayna inaad ii sheegto dembiga.
Dembigaas ani ma galan, ma galin. Maamulaha iskuulka waa isoo buriyey, adna guriga ma iga burine.
Ma gelin, waa baxe. Aniga iskuul hadaada dhigin, aniga iskuul maxaa intaas kuu soo waxbaree? Inaad wax ku dheefto soo maha? Maanta haddii aad keentay inaad gabdhaha islaamada aad tuuriyeyso. Iriddan waa ka Aabbaha waaba kuu sheega, adiga dham xabsiyaa lagu geynaa, waxbarashada mana waaba lagaa saaraaba.
Hadda aabba haddiyoona maqlin, aabba hadda.
Oo maxaa la qaylinaysa? Maxaa ku dhacay?
War maxaa la qelinaya mahana, caruurkan xilligan iskuulka ka yimid, bal fiiri, aniguna leeyahay maamulkii baana soo buriyo, balaayo uu sheegaa.
Oo maxaa loo soo buriyey cunuga? Ani lacagtii bisha waa dhiibay, lacag laguma lahanayn.
Wallaahi hadda inuu run sheegaa in kale ma sheegi karo, laakiin wuxuu yidhi maamulku wuxuu igu soo buriyey gabdhaha xoogaa anigoo foodeena la yidhi adaa foodeys.
Ha, wiilka waxbarashaba iskoolka muu aadamiya?
Waxbarasho kaala sheegan, waxbarasho inaad u diray in kaleba bal weydii, waa kasadaa aabihiise.
Hay wiilkaygi.
Aabe.
Waxa lagaa sheegay maxaa ka jira oo xilligan guriga inuu joogto iskoolkii oo ka imaatay?
Aabbow, runi ilkaba waa la caddeeyaa. Ani iskoolka waa liga soo buriyey, qaladaan liga soo buriyey.
Hay. Qalad ah?
Haa, idinkana waalidiinteedaa tihiin, maamulaha.
Beentiis, waa beentiis.
Fiir, habartee waa kaasa.
Qof lagu soo burinaya ma jirto.
Ehe.
Mami, U kaadi.
Waryaa, runta sheeg. Runta sheeg.
Ma alaa kulli xaal, ani maamulka iskuulka waa iga soo buriyey, idinkana waalidiintii haddii guriga ka bax ma dhehaysin, ma burinaysiin?
Guriga waa ka baxaysaa haddii aadan runta sheegin. Sheeg runta, waryaa.
Ma macalinka iyo maamulka aaba qalad adiga kugu soo burinaa?
Haa.
Maya,
Naaga ani dhagax ku dhufanaa lii dhahay, dhagaxaa ku dhufatay.
Ardayda kale oo iskoolka dhigata maxaa loo qabsi waay?
Ma aqaani taas ani.
Taas ma aqaan.
Annaga ku dhali karna.
Ee adigaa samaysa, adiga fiiri, annaga waxaan hore usoo marnay, mogtahay? Marka adiga fawdadan hadda aad bilaabaysa, waxbarasho ma rabta adiga?
Ani waxbarasho waa rabaa, qof iga jecel waxbarasho male.
Ma haddaad keentay?
Maxaa ardayda marka ay hadda waxbarasha kuu diraan inaa gabar fawdays maa kuu diraday?
Han waxbarasha aaday aaba muku dhahoyo, hadda adina saana igu qeeliyay, maamulkuna igu qeeliyey. Ani marka maxaa sameynaa marka?
May, adi waxbarasho ma inaa waxbarasho oo toos u baranayso oo arday oo nadiif
Waryaa Xiire. Cunugaa saas kuula hadlaya haddii dhaqso, haddii kale anigu fasax.
May, anaa tini maamulka la xiriirayo, waa soo ogaanaa.
Maamulka la xiriir.
May, iskoolkiyaa geyna, anaa maamulkii la kulmaa, wixii lagu soo biri wuxuu samey haddee ku caddaato anaa tilaabo sharci ka qaadaya intaa
Ka qaad, ka qaad cunugaa iisoo dayn cunug saacadan aniga gabdho foodayna meel aan ku haynaa.
Ani aab iskoolkaas oo dhan liiga bedelo.
Ha liiga bedelo. Ha, marka waxbarasho ma rabtid adi, saas u fahmaan.
Maan waxbarasho waa rabaa, maamnaha muxuu isoo burina asxan adi inuu kuu soo wacmeen anuu isoo buriye.
Aniga maamulka waa la xiriiraa hadda, waa kuwada iskoolkaa tegaynaa maalimahan. Xitaa waxaa u malaynaa iskoolka inaad tegi jirin adiga oo meelaan dhex ka bixi jirtaa.
Aadaa iskuul.
Waa aadi jiray. Buwaagtaada cashirada waa fiiri, buwaagtaada xitaa taariikh ma ku qorno.
Maya, macalinka maadada fiiskiska xoogaa ma fiiska maadada fahmi waa maana sidka loo fiicnaan.
Ay, cashirka taariikhiisa buwaagtaada dhowr meela ka bannaan.
Ma cashir aan la akrinayna ma fahmaa, ma fahmin uu leeyahay.
Haya, habeenkiina adoo wax aqrinaysa ma ku arkee? Adoo waxbarasho ma rabta, adana iskoolka aadaynaa, maamulka waxa lagugu soo buriyay inaad soo ogaadaa jirta.
Habeenkii wax ma akhriso ku jira, ani jecelahay inaa ahay maba ogaba aaba, ani habeenkii wax waa akhriya ani.
Haye, maxaa hoos kula hadlay?
Muxuu wiilka horta hoos ugu gurmaa? Maxaa dhaqdhaqda hoos ka yeeray?
May, wiilkan waa fahmi lahay horta, laakiin anaa wadaa iskoolkaa geynaa.
Wiilka wallaahi madaxa laba wiihaan ku adkeysan karo.
Maya, Wiilkan laba midoo noqona, inuu waxbarasho oo wax baranayo oo wadada toos ku soo dhacayo iyo inuu wax baranaynin.
U go'o. Wax ka dhexeysa
wax ka dhexey malaha. Maamulka uu taga, waa soo ogaanaa.
Soo ogow.
Aaba, ani in horta inaa ani halaabo ha ii malaynin, ma halaabay ani, maxaa yeelay reer Xiiri qof halaabo maa ku jiro.
Adaa hor.
Adi ama bilaabi rabtaaye, adi ma bilaabi rabtaa, hor ma loo arkin.
Ani bilaabay ani, laakiin ismaamulaha wuu isoo buriyey, waa ka xanaaqi bis. Naag aan dhagaxaan ku dhufanin aan dhagax ku dhufatay liidha.
Aniga makaa yeelayo macalin iyo maamula inaba iyo beenaa liiga sheegayo dembigaan inaa gashay in kale iskuulka soo ogaanaa. Adiga fiiri, anaka ilmo manihin, mogtahay? Adigana waa ku dhalanay, waana halkaan adiga hadda aad joogto waa soo marna anaka. Marka adiga anaka inaa been noo sheegtaa isku dayin, dhowr ardaya iskuulka dhigato, isku ardaydaas faraha badanaa oo maamulka qabsa lahay.
Aabba, runta kuu sheegaa.
Haye.
Gabar oo fasalka asla dhigano aani been iga sheegtay, Maariyaa la dhahaa gabadhaas.
Haye.
Maama markii xataa waxaa dhahay see maamulka hadalka u gaareen, anoo daacadda iska afiira aabbo.
Haye.
Waxaa dhahay ii cafi, anaa kugu dhuftay, anna kuma dhufin, Ilaahay lo bes. Iskoolkii markaa tagnay maamulkii igu dacwootay, waxaa ii soo galay formasterkii oo socdo oo raa oo qeylinayo, aaw Samatar Xiiri aaw. Markaa baxay maamulyo kasii darnaa u tagay.
Waxaa waaye waa la soo ogaana xaqiiqada.
Haye.
Tan hadday kugu caddaato, waxaa waaye ani aad tii dheereedana kala raacayso.
Haye.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Wargelin: dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada mihnada saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in macadka tababarada saxaafadda ee Danan Training Center uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaana la bari doonaa ardaydaasi sameynta warka, barnaamijyada, sheekooyinka iyo qaybta farsamada. Sidoo kale macadku waxa uu qaadanayaa koorse 3 bil ah oo deg deg ahi, taasi oo loo qaadanayo 40 arday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ama macluumaad waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada kale ah 0667770356 ama taleefanka kale 0667770357. Haddaba ballanteenu waa inaan hore u gaarnaa Machadka Saxaafadda ee Danan Training Center.
Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda, xurtoon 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 iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa.
Danan Radio.
Waxaa ka daalacan kartaa iyo kiisa dookaroon.
dulucda warka Dadaal badan iyo Danan Radio.
darajo lagu dheehay.
Ninkan Daahiil leeyahay, wallaahi dhibaan isku qabnaa. Maalin kasta wacitaan inuu isoo waco, inuu i imaado, waxaa u malaysaa inuu isoo wicinbo. 10 senti kusoo shubanaa, waa isoo waca, waa ka go'ay, waa carara, haddana waa kusoo shubanaa, waa isoo waca, waa ka go'ay haddana. Si aan yeelayo ma lahan, qof iga ceshanayna mala ninkan. Wallaahi kan aniga maalintaa baranaya maalin khayr sameeyen, saa aan yeelayna male, qofa ugu dacwadana ma aqaani. Wallaahi waxaan ka shalayay ninkaas inaan barto iyo inaan guursado, barashadiisa iyo guurkiisa midaan ka shalaya u noqday. Hadda maxaan sameyn karaaba? Wax walba way dhaceen, laakiin waxaan ka gaara male. Isagana qof biniaadan oo laga fakanayo, dadka muslimka ammaan siinayo ma ahan. Xataa ma iga xishoonayo maadaama gabadhiisa hooyadeed aan ahay. Wallaahi waa dunyadan dhib dhib. Ninkaan markaan bartaba dhib ay u bilowday. Jiribaadiisii jacayl muxuu sheeko been ah ila jilay, jawharad baan ku siin iyo muxuu shawahaad igu soo jiitay, jiilaalka waad ka bixi iyo muxuu janno adduun iigu soo jaawiyey, naftaydii muxuu jahannamo adduun dul joojiyey, jikaar lama jeclee maxaa murugadiisii u soo joogay. Allah, kan waa idhibo wallaahi, saa yeelaa ma aqaani. Hadda waa inaan baxaa, si aan kale aan yeelayo malahan. Ninkan waa idhibiyey, waa idhibiyey, Daahiyo waa idhiba wallaahi, qof iga ceshanayana ma lahan. Waa inaan baxaa. Islaanta hooyadiiseeda oo isagana kasii darneyd, taas isagay kasii waalanta, xataa igama ceshanayso wiilkeeda. Wallaahi ma aqaani si aan wax yeelo, laakiin hadda waa inaan baxaa oo iyada u tagaa. Bal inaan baxo waayo. Albaabka bal aan xirto, gabadheedii daayaya cida intaa u geeya, ayaga ii haynaya. Hadhow waa usoo laabanaa, dhib ma lahane, hadhow waa kasoo doonanaaye. Wallaahi kuwaana waa isku dhibanaha ani ayaka, gabadhaana naga dhexeysa mooye, xitaa salaanta muslimkii gaal ka dhexeysa kama qaadi lahayn haddii. Laakiin aawahe, maxaan ka gaara hadda? Wax walba waa dhaceene. Xaafadooda waa tanaa, waaba imaadabo.
Mayna ma joogaan. Waxaa saaca iridda soo gargaraaca xeetaasi waa xilli xun soconaayo, lama weynaayo. Bal aa soo furay maadaama ilmaha aysan joogin. Yaa waay?
Ani waa, ani waay.
Xaarta.
Albaabka furno.
Soo gal, soo gudub.
Haye eeda Ardo, see tahay?
Waa fiicana, inaa fiicana mii jedido.
Waa kuu jeeda inaa fiican tahay. Yaa kula jooga, keligaa miya?
Dantaada ka hadala, qof kala jooga waxaa kaa galaadi.
Haye, danteeda ka hadlaaya, meelna fadhiisa bal.
Kontaroolka guriga maa u imaatay?
Aan fadhiisana bal ani adiga maanta sheeko dheer oo kugu imaaday.
Kursigaas Fadhiiso.
Haye eedo, horta arrinaa kuugu imaaday. Wiilkaagiyaa dacwo ka ahay.
Wiilkee?
Wiilka adigaa dhashay, waa kala tagnaa ani isaga.
Shalay anima kugu daray?
Adiga iguma darin, laakiin ma iga ceshata wiilka adigaa dhashay.
Banaankaada ma ka raacayno? Markaa raacaysa anima ila tashatay?
Adiga maxaan kaala tashanaya? Adiga wiilkaaga markuu guursanayay
Haddana igu imaat wiilkaaga cesho oo iga qaldan tahay.
Hooyo, fiiri, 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 eedo, qof weyn aad tahay, sasana Ilaahay.
Ee, dantaa Wiil iga cesho, iga cesho. Shalay markaa waddada ka raacayso oo isku dhadhajiyeyso oo qatar qatar ku ah, maxaa u maleynaysay?
Eedo, fiiri, qof weyn aad tahay, gabadha iyadoo taa hooyadeeda ah iga xishoo, si fiican ila hadal.
Xishoodkadaa mar hore ka tagay, ma fahante? Ee gabarna kaama aqaaniye, aro hadda u imaata maa sheegay.
Waa sheegay, waxa umaada wiilkaaga dacwo ka ahay. Wiilkaaga aniga adig wiil gabadhaasaa naga dhexeyso. Ma ahan maalin kasta inuu dhaho gabadheeda sii, gabadheeda sii. Gabadha muxuu siistaa horta? Hal maalin xataa caano ma u gadiyaa? Dhar ma u gadaa? Ma daaweeya? Wuxuu ka raba gabadha ha sheegay wiilkaaga.
Asalaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Wacalaykum salaam.
Meel gabar lagaaga dhalay, meel wiiloo ku raacday, animaa la socday. Gabadh animaa kaa dhalay adi?
Wiilkaaga la dhalay adi ayay soo ayay umatid gabadha, wiilkaaga sooma dhalin.
Allahe kaa lahay gelina saaqaas. Ee dan kale amaa leedahay?
Wallaahi islaanta ardal dhahay waa kusoo dartee. Intaan eedda dhahaa inay uroon tahay le xishood maba lahane. Wallaahi sodoha sodo faa'iido male, siiba tan faa'iido ma lahan.
Kii aa dhalay aa meel u la ahay oo ilaa hadda suu shalay u baxay aa la ahay. Markaasay ilimaana wiilkaa iga cesho, wiilkaa iga cesho, afkeeda suu yaaladay. Markay raacaysa anima soo raacday, anaa ciil meeshaan la fadhilaasan, xitaa ma seexan inuu aa ku dhahay saa shalay iyo buuqii wixii gurigan u dhaceen. Hadda waxaa u malaynayaaba in gurigeeda uu jiro, iyadana saanay dhowsa, laakiin intuu aaday waa taanaa la yaabanahay.
Eedo, ha isla hadlin ee maqal waxaan kuu sheegayay. Wiilkaaga ani isaga gabadhaasaa naga dhexeyso.
Ana waa kula hadlay, waxaad sheegaysa sheeg. Warwarkaas ahayn haddaad ii haysid Soo dhawow.
Adiga wiilkaaga soo adima dhalin, ma iga ceshan kartid miya wiilkaaga?
Wiilkaa kaa ceshanaya maxay tahay?
Wiilkaaga daahiya ma ceshan kartid miya adiga gurigayga inuu i dhaafo?
Maxaan kaaga celiy? Maxaan kaaga celiy? Shalay idinkaa israacadeen, ilmiska dhaleen, ee ana dhexdiina maba idaaqda moogto.
Shalay shalay ahayd, waa lasoo dhaafay, maanta la joogaa. Wiilkaaga iga cesho min fadlig, gurigayo iga imaanin, lamarkayo soo dirsanin, gabadheedana dooroyo sheegan hataa ha inkiri, hataa anima dhalan ha dhaho doorow, laakiin maalin kasta inuu idhibo biniaadnimo ma ahan saas.
War makuu sheegaa, shalay idinkaa xagga iska raaceen, maantana haddaa israbin idinka idin taalaa. Waxaa rabtid tallaabada rabtid ka qaad, aday kuu taalaane.
Ee maxay noo taalaan? Isaga ma isqabno, kala tagna, waa og tahay. Waxa noo yaal maxay tahay isaga naga dhexeeya?
Meelaha ku kala tagteen aan ogeyn, meelaha iska raacdeena waxa alla socod ma balaanbo. Maxaa kaaga ceshato? Wejigaa kaaga ceshanaya maxay tahay?
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii shanaad ee sheekadii la magac baxday
Alla ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Sheekadan hal abuurkeeda waxaa iska leh Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamow.
Farsamada iyo isku dabaridka sheekadu waa Almuhandis Liibaan Cabdicali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa abbahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.